Hayaane gefkiyaa samaysa badiyo godobahaagiye gashi aan yarayn baad qabtaa jeer laga gudoe laga gudoe. Waxaad guysa mooye lawanimaad gargaartaaye gurigii barwaaqe sambad gubi taaqanaye.
Yaa Maxamed Cusmaan Farax, soo dhawaada, aad baan idiin salaamay.
Gurigii barwaaqay sambad gubi taqaanaaye oo ruuxaad garqada wale gulma xoogsadoe adiga iyo geerido dadkii waad gablaa misele adigoon gadaal uga hadhay midhiska kaa geejay qofkii tabartii geeska maray wuxuu gaboobaane gaag baa u soo hadha kollay ruuxii kaa guday aduu gebi ka tuuro arkaakii garaab xumiye. Aduu gebi ka tuuru arkaakii garaad xumeeye adagambiyaay hawl yaraan soo galan galaaye adiga dhibata ugasba oo reer gadaafa aaye adaa garab ku taagle yidhaa geesi baa tahaye gaasaar nin kale beertay baad guro tidhaahdaaye markaasuu gabrada kiilahaa gama adiidaaye anaa gegidan lehe iga guurgolol markuu sheegto anaa galabta joogo yidha goondho shaydane.
Intaasi ku filan. Soo dhawaada, Ramadaan kariim. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad. Aan inoo daliiliyo waktigaa igu cararaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifegaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, bariga Isaaq iyo galbeedka Isaaq siday u kala duwan yihiin, laba bini aadmi ay u kala yihiin baan idiin sheegaya. Doraato waxaan idiin sheegay inay ila garnaqsadeen Isaaqa galbeed oo ay iga gar heleen. Waxaa jira horumar ay ka laga samaynayo galbeedka Isaaqu doga ee waqooyiga, waqooyi galbeed iyo eriyadiisa. Waxaa jira dagaallo iyo olol laga wadana bariga, waqooyiga bari ee Isaaqa. Waxay yidhaahdeen iskuulkan Germany aad u ooyeyso, xoolaha noole aad u ooyeyso, xaggee la geynaya? Dadkaagii ama dadkan aad u hadlaysaa waa kuwa ku foogan degaankoodii gubaye, hay'adiiri siday ugu tagtaa? True story bay noqotay. Qaar baa waxay ku leeyihin dee iyagaa sidee dagaal aniga lay gelin karaa? Bal beenta laga sheegaya ragaaye waa anigan taagane, siduu aniga ninka reer galbeed weli imuu imanoo muu odhan dagaal galde, gurigaagana gubi muu odhan. Marka waxaan leeyahay horta halkaasaa laygaga gar hela. Waxaan idiin saarayaa Holand iyo mooyi dan maarag meelayahaye hay'ada ka yimi oo gabiila yimi oo horumarka wada oo la soo dhaweeyey. Hadday tahay Ceel Afweyn, hadday tahay Caynaba, hadday tahay Oodweyne, meel kasta oo beriga ay ka degaanna waa uuro. Markaa ma iyagaa sidaa u galay mise galbeed ba u galay? Waa su'aal. Qaar baa waxay ku seexdaan habeenkii oo ku soo toosaan dee saddexda xusbiba hee waa innaga oo kii noo soo baxaaba waa kii kale. Gurigoodina saas u ololaya. Xusbiyaa laga hadlaya iyo waxaan la garanaya. Waayahay, markaa waxba yaynaan galbeed iyo Gabiili iyo Berbera iyo Hargeyso ku foorarsan. Dhibaatada reer baryow adaa isku wada. Wax allaale wax harti kaa sitaa ma jiro. Degaankiisii buu kaa kari laayay. Kuwa kaleba waa wada nool iyo reer galbeed, Ciise, Samaro, Isaaq, Carab, waa la wada noolyihi. Maxaad ula noolaan weyda adigu? Wuxuu doontuu sheegaa. Ya muxuu ahaa, Awdal State bay sheegteen. Cid allaale cid nacnac la doonanta ma jirto.
Oo ay calamadooda ka taagay. Waxaan adigu aad afqarmuunka ula dooranaysa dariskaaga miyaanay baaba ahayn? Horta taas waa taasoo reer bari isagaa isgubaya, ciduu timi ma jiro. Degaankiisii iyo waxqabadkiisii wuxuu ka dooranayaa 10 aad saadka ugu dirto uu ama tiinar ku cabo ama xaba ku cabo. Wallahi been idiin sheegi maayo, wax badan baan ka gabargaaray ee waa gujinaya wax badan. Waa yahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, jimcihii dhoweyto waxa isu yimi Korandhaqle, Ina Riyaale iyo Ciro. Ina Riyaale isagu makhraati ubuu ahaayo uu kala gurayay. Waxaa laga wada hadlayay mukhbaaradii kow iyo nabadgelyada iyo wax in lagala shaqeeyo. Korandhaqle intaan Cira meesha iman waa kuwii shiray, warqaduu ka saxeexda. Wuxuu yidhi: "Ciroy, markii aad meesha imanaysay waxaan meelan kaa saxiixin, mukhbaaradna ma hayo, waxaana shubaysana aniga shaqadayda maaha, aday ku taalla." Cirana hadduu nabad doonayo iyo hadduu wax kala doonayaba dhabarkaa la hayaa. Waayahay, dagaalkii dhaweyto ee dhacay horena waan idinku sheegay, maantana waan idinku soo celinaya. Dilaalka shuwaallada xidhan laa watay, ama xaggaa ha diro ama xaggan ha diro, isagaa watay. Muxuu ku watay? In isaga loo daba fadhiisto. Wuxuu yidhi: "Nimankii hubkooda ka cararay annagu ma aaminayno, ku wareejin mayno." Su-aal baan maanta idiin sheegaya haddaba. Ceel Afweyn dagaallaa ka socon jiray, culimada iyo reer galbeedka oo Sheekh Dirir hogaaminayo waa kuwii yimi. Waa bal reer walooba waxaad ka kale ka haysa keen baa layidhi. Nimankan uu Buurmadow ka soo jeedo baaskoolad waa keeni waaye, baaskoolad, xabad baaskoolada. Bal daydhegaysta, nimankii Sacad Yoonis ee bay darays may darays waxa la yidhaahdee waxay keeneen ilaa in adeeradii ruma kuwii laga furto BKM iyo bordalool midhana. Sheekh Dirir wuxuu yidhi: "Dee meeshan dagaal kama dhicina, furashaa ka dhacday," buu. Been wallahi inaan idiin sheegi malaa kuwaa kamaad cararin, waayo dulmi baad ku socotay oo nin baad lahayd gurigiisa ka raraysa oo dilaalka ay ku socotaa waad ku jirtaa. Waa tii la yaabay. Marka Ciro ninkan dilaalkaa qabay oo Madheera ha lagu biyogeliyo, ha ku dhintee, waayo kansar calooraad buu qabaa. Haddaan tuumbadaa lama daagtaa wuu dhimanaya. Mise sidaa u daaway? Haddii uu qabtoo xidho nabad waa la helaya. Intase dilaalkaasi socdo nabad ha sugina. Inankiisa yararka baaskoolada wasiirku qabtay adarkiisi. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii masaajidka wax la gala Imaaraadka u kactama, halkii laga biyogelin jiray ogeydeen yuu qabta, halkii laga biyogelin jiray ayuu qabta. Yaa wuxuu la imanayo garan mayno. Itoobiyaankan aa sheegaysaana, ninkan Itoobiyaanka naftiibaa haysta. Anigu been idiin sheegi maayo, dagaal qadhaadh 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 baa soo socda oo ninkaa ku soo socda. Oromaduna wax ma difaaci karayso. Tigrey iyo Electriya iyo Amxaaro iyo ONFTO u tagaysa, waxaasaa isu qabanaya ninkaa balambalkiisa halkaa ka kacaya iyo bayhaafkiisa iyo rogmadkiisa. Waaye, taasina ilmaadeeraya Soomaaliya waa taa. Ta kale, wixii annaga nalagu eedeynayey ee ay lahaayeen Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa ayaa Amxaaro wadata, Amxaaradiina halkay ku dambaysay waa idinka arkay, koonfur bay fadhiisatay oo laga jecelyahay, oo aad arkaysa carruurtoodii badda ku dambaalaysay la toogtay, oo la yidhi laba mag baa lagu siinayaa haddaad se aaladda soo gasho, adigana waxaa lagu geynayaa biyogelin. Hadda waa ninkii qofkiisi yaraa maqnaa. Taasina ilmaadeeraya Soomaaliyay waa taa.
Wax jiraa oo aad aragtaan nimankii jimcihii shirayay ee eelka kii dhigay halkaasaan kusoo qoray, eelka kii dhigay ergootay xir halkaasoo maraya, inuu ninkii arliga baabi'iyey ee rogay uu yidhaahdo mukhbaarad iyo waxbaan kaga daba tegaya. Waata la yaaban yahay, waata la yaaban yahay. Inanka yar ee bara saabka sheeganaya Biciido ee Sanaag ee aan la bedelin ee Ceergaba dagaal ka riday iyo dilaalku ayaa wada wata. Waxan Suldaan Mukhbaarad baana lasu qabanaya. Markaad eegto mukhbaarad baa la qaatay, ilay beleba belay ka sii daran tahay, rogmadba rogmad buu ka sii xun yahay. Marka waxaan idin leeyahay, saaka idin sheegaya, Soomaaliya halkaasuu Cirana marayaa. Wax isbedelay wallaahi ma jiraan. Ninkii maxkamaddu wuxuu dhiibay inuu iscasilo, wuu ka diiday. Bal ilmaadeerayaa wixii dhibaatooyinka geystay oo le waanu yaacayna ayuu leeyahay. Maya, ma yaacaysaane, la taliyaa maxkamadaad noqonaysa. Waxaana loogu talagalay barina inay qiiqdo, isaguna Hargeysa waktigu kaga dhammaado iyo ereyadeeda iyo ereyadeeda. Midda kale, ninkii mujrimka ahin, ninkii mujrim ayaa loo soo dhigtay oo qarankii ka daba yimi. Uu yihi wax alaale waxaad keentay ma jirto. Saarjin Duufla lagu wareejinayaa xusbiga iyo ina Cali Koore iyo federaal weeye. Saddexdii Isaaqee isku xigeyna way isla dudeen. Mujrimkaahin, maxaan ku idhahdaa, kii kitaab xoorka ahaa ee Samaale iyo ina Cabdidheere, saddexdii waa isla dudeen. Marka xusbigiina saasuu uga daba ninku 40-ka sannadood ay raranayeen, saasuu korankii uga daba yimi. Mujrimkaa sarreeyey intuu doono. Kani naafageerar buu ahaa, diyaaraduhu sariiraha ka bedeli jiray. Ninka nasahanku ahaa. Intay isticmaaleen, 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 yaa ayaa cidla ciirsila lagaga tegey. Inta la isticmaalay, la isticmaalay, la isticmaalay baa cidla ciirsila Soomaaliya lagaga tegey. Yaa marka waxa weeye halkaasay maraysaa sheekadu, halkaasay sheekadu maraysaa. Marka inaynu halkaasay sheekadu Soomaaliya maraysaa. Marka waxaan leeyahay saaka, horta saaka intay soo gelisay intaasay ahayd. Dagaalkan dhacay ee dhulqubalkayn iyo yeelay iyo ereediisa ka dhacay, dilaalkaa waday, cidna loogu tegi maayo. Markiiba aaladuu soo gala, annagu waa caynkan, waa ila waa ninkii rideen, waa ninka meel aanu ku dhex jirin. Ciyaal yaryar buu wasaabyada iyo maxaan ku idhahdaa aaladaha uu uga qoray in yar uu leeyahay iga taageera. Ninka waxaa ku shaqaysanaya inankiisii yaraana halkaa geeyey, dadka kalena xaabada ka dhigaya, idinkay u taalla. Waxaan se la hadlayaa wixii caqli leh ee ashahaatee reer bari. Hadhowba intaad halkaa ka barooran lahaydeen, imikaba inamadiinna yaryar waad aragtaan reer galbeed horumarka iyo caafimaadka iyo degaankiisii waxaa ka socdeen. Inaad degaankiinna iyo horumarkiinna ka shaqaysaan, carruurtiinnaa kala baxa. Xaqdarray ku dhimanayaan, dad dadkii bay ku socdaan, ma guulaysanayaan, ma liibaanayaan. Hoy ka jooga, waa diideen. Waa tirinayaa un maydkiinna, waa tirinayaa anigu maydkiinna, ogaada. Balse inay ayaan daran tahay yaan idin ogeysiinay buur. Ya dhegaysta, galbeed horumar ka socda.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Marwo Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar iyo wasiirka wasaaradda duulista hawada Fu'aad Axmed Nuux iyo maayarka magaalada Gabiley Axmed Ciisood Axmed iyo guddoomiyaha hay'adda Xaawa Foundation Cabdiraxmaan Cabdiqays, barsaab ku-xigeenka gobolka iyo xildhibaan Cabdinaasir ayaa waxa ay si wada jira maanta ugu soo dhoweeyeen madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa wafdi ka socda dalka Holland, kuwaasi oo gobolka Gabiley ka fulin doona mashaariico horumarineed. Mas-uuliyiintani ayaa waxa ay wafdigani ku qaabileen qaybta VIP-da ee madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiintan ayaana halkaasi ku soo dhoweeyey. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamudiin.
Haye, haye, sidaasaa reer galbeed horumar iyo caafimaad iyo waxbarasho ugu tartamaya. Adna reer barayo maxaad ku tartamaysaa? Ii sheeg. Anigu ku sheegi maayo, camalkaagu yuu ku sheegi. In laydinkala iibiyo, dhiiggiina la daadiyo, waa inankiinu uu ku agaaso halkaa. Markaa maxaa ka doonaysaa reer galbeed? Aad afqarmuunka ula doonanaysa, bal noo sheeg. Waxaad afqarmuunka miyuu ku maagay? Miyuu ku habaaray? Dariskiisiibuu la heshiiyey, degaankiisiibuu horumarsanaya, nacnac baad la doonanaysaa. Maxaa degaankaaga aad u gubaysaa, Habar Jeclo iyo Garxajis baryo? Bal ii sheeg. Bal Ceerigaabadii shidnayd shidnayd ee camirayd, nimankii harti waxay idhahdeen, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi kun nabadood haddaad sheegtaan inaanaan kusoo noqonayn. Laba xaalo inaanu uga tagno halkaas aanaan u dhaafin iyo gulf annagoo ah inaanu soo galno. Haye, yaa geystay? Bidow ku sheegi maayo anigu, reer baryow ku sheegi maayo, camalkaagu iyo ku sheegi. Wax badan baan idinla hadla, wax badan baan dantiina idiin sheegay, wax badan baan idiin digay, wax badan ba waxa idinku xun idiin sheegay. Haddaa idinku degaankiinii baabi'inaysaan, ruqa ninkii dabada lahaa hayo ma kacayso, ee dilaal idinku jiro, ee mukhbaar idinku jiro, ee Hargeysa loo kala tartamayo, aad moodaysaa in idinka wax idin haya. 2 saacadood bayna Habar Jeclaa shirayso, 2 saacadoodoo laba nin bay saystay. Anaa mukhbaaradda qaadanaya, anaa qaadanaya. Haye, intaasaan saaka idin sheegaya oo aan ku soo gabagabaynaya. Waxaan idin leeyahay, Soomaali meel kastoo aad joogto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan qabyaalad soconay. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, qabyaalad nin raacayow, wallaahi gudcur baad gudaysaa, gudcur baad gudaysaa, gudcur madow ayaad gudaysaa. Waayo, bal kaas qabyaalad waxa kuu tarto, qabyaalad waxa kuu tarto, waxba aniga hayga siin. Halkanaanu joognaa, wallaahi baan nina nin salaamin. Waa been wey, been iyo barbaganda lagu wada noolyahay iyo khiyaali. Waa yahay. Cirana waxaan leeyahay, Cirow, in adeerow aduu qaran kuu yahay Hargeysa, nimankaa Harti faraa kala bax. Oo bal hadda eega, nimankaa Hartiyeed faraa kala bax oo korandhaqlaa eedee ha eedin. Dhiidhi baana lagu geliyey sidaad uga baxdaana. Waayo, Cire hadduu nin adag yahay, dee marra Riyaale iyo kuma wareegaalaysteen iyo korandhaqlii baabiiyey iyo mujrimkaahin marba saamusaale umu dubeen. Anigu waan idiin sheegay, waan idinla hadlay, xaqiiqadana wallaahi baanaan uga gabanay oo bilaahi oo tallah. Yaa nimankii Garxajisa Habar Yoonisna waxay kaga dhegtay, bale waa yara sugaynaa. Maxaa sugtaa? Nin la bedelay kii biyaa lama bedelin, oo kii Berbere waa Habar Awal waa xiyaan Ciise Musadina la taabto wadiga arkayey. Taasina waa taa. Midda kale aan halkan idinka sheegaya, inankii yaraa Habar Jecle sidii loo gelaya aad ogeydeen, ee sanad iyo 8 bilood laleeyahay nin baa la soo qabtay keliya, ee ay saddex hadday ugu yarato ama saddex bay ama shan nin bay ahayd. Waxaanu yeelayno aqbalayno maaha. Kii dhalayna waxaan leeyahay, haddaadan qori qaadan oo aadan ku tirin, wallaahi oo bilaahi oo tolla inaadan na samayn. Ina gumeed, ina gumeed dhalay baata inankaaga yar raggii saa u gelayay ee aabbayaasha ahaa, haddii aad ka hadho aday kuu taalla, ina gumeed. Intaasaan saaka Kusoo gebagabaynaya laba laba mirir haddaad ka gaadhsiinaysaan soo qabsada. Meel baan u socdaa, meel baan u socdaa. Laba laba mirir soo qabsada, laba mirir, laba mirir, laba mirir. Soomaalay garow waa hadhay. Ya midda kale, waddankii koonfur la odhan jiray Al-Shabaab baa lagu wareejiyey, ogaada, taana la socda. Ya Al-Shabaab baa la wareegtay ceelkii koonfureed, ogaada, ku seexda, kusoo toosa. Wixii oo ciidan ah loo sameeyeyna ninkii masaajidka wax la galay baa laayey. Ku seexda oo ku soo toosa, Soomaalay. Markaa saaka intaas ayaan ku soo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegaya, aan idiin sheegayaa, horta reer galbeed dambe reer bari la hadlaya haddaan arko, wixii meeshaa ka dhaca shaqadayda maa ogaada. Nimankani way waa mufaker, dantooda way yaqaanin. Dagaal iyo waxaanaad ka sheekaynayso aday kuu taalla. Ninka reer galbeed Gabiley iyo Arabsiyo ayaa waxaa laga wadaa bahala mashruuciyaa, mashruuciyo. Barina waa la gubaya. Yaa bari gubaya? Reer baraa gubaya. Reer galbeed uma imantee, dilaal baa gubaya oo shuwaa loo soo xidho oo ciyaal yarar lacag siinaya. Aye aye, bal ii sheeg, yaa kuu yimi? Horumar iyo nabad iyo waxbarasho iyo caafimaad baa lagu tartamaya. Adna waxaad ku tartamaysaa baabi'in iyo ololin iyo barakicin. Markaasaa isugu iman kartaa, sidaa u tartami kartaa? Qofka wanaagsan waxbaa lagaga daydaa. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Markaa reer galbeed faraa kala baxa, reer baryo, reer galbeed faraa kala baxa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلطان جمل.
Calaykum assalaam waraxma.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan. Ramadaan الكريم.
Ramadaan kariim.
Horta Sultaan Jubadow, arrin baa mar walba aan isweydiiyaa, haddana waa ka hadlaysay. Dadka bariga degan gobollada waqooyi, dad aqoon leh miyayna lahayn?
May way, may waa leeyihin.
Caqli leh miyayna lahayn? May su-aashaan ku dhamay horta. Nimankan hadda maxaa la yidhaahdaa galbeedka degan ee Habar Awal, wallaahi wallaahi gardaraa lagu haystaa, ma garat? Ani way ii laba way ii wada siman yihiin, laakiinse gardaraa cad baa lagu haystaa. Dadna waxa waye dantoodii ay aqoonsan yihiin iyo dadkoodii iyo dhulkoodii. Dadna iyagaa dhulkoodii gubaayo. Marka qof dhulkiisii gubaayo, see wax loogu qabanayaa?
Dee abti adigaa ku haysteen. Way ila garnaqsan, way yeedheen. Maxaad naga rabtaa bay yidhahdeen. Iskuul Germany iyo ayaad ka sheekaysaa, xaggee wax lagu baranayaa bay yidhahdeen. Markaad dhulkii gubayso, haddii intii cid kale qaadan lahayd, Maxamed baanu qabadsiinaa iskuulka Germany bay yidhahdeen, inaanu Hargeysa ka dhisna miyaan ahayn? Ilaa uu adiga waxba baran waaye ee Hargeysa taagani.
Way ku saxsan yihiin. Marka ta kale oo aan la yaabay hadda fiiri, ninkan maxaa lahayay dalaalka weyn.
Dilaalka, dilaalka.
Subxaan Allah, markuu yimaado fitna iyo biyo la'aan baa ka dhacda Sool iyo Sanaaga. Sababta waa cuquubo socoto wa. Marka taasna waxaa subxaan Allah. Marka taa aan kusoo gudbo, maxaa la dhahayay ninkii masaajid Kuxaare maanta wuu baxsado, wuu dhuuntay oo wuxuu aaday bil Ramadaan waa ku jiraay biyogelintii uu xeysay Imaaraadku uu dhuuntay. Marka waa la yaaban yahay oo sababta Imaaraadku hadda tegey shir beentii wixii oo dhan kuu sheegi jiro oo dhan baa wada fashilmay, meel uu wax ka qabtay uu weysan yahay.
Waay.
Magaalada Nairobi wadahadallaa ka bilowday oo beesha Hawiye gudahooda ganacsatadoodii Siyaasiyiintoodii waa la wada shiray iyo beesha caalamka.
Waay.
Beesha lixaad.
Waay.
Waxaana loo xil saaray soo doorteen Sheekh Shariif inuu dagaalkaas Shabeellaha Dhexe uu hogaamiyo.
Sax.
Nimankii Daaroodkiina waa shireen iyagana magaalada Nairobi.
Waay. Waay.
Arrinkii marka waxay maraysaa farkabax.
Sax.
Iyagiina annaga marxuumka nama matalaa layidhi.
Waay.
Waa nin la wato oo jeebka nin kale ku jiro wey. Sababtaa dumarkii waa sharaftii karaamada ka qaadeen maalintii Jimcihii loo dabaaldegayay 8-da Maars ee haweenka adduunka. Sababtaa waa lasoo hormariyay masaajidka sheekadiisa la rabay in lagu qariyo.
Waay.
Marka dumarkii waxay yidhaahdeen Xamse anagu naga mid yahay, dumar baan isla wadanaa.
Waay.
Daaroodkiina taasay ka caroodeen.
War ilayn baa haye. War ilayn hoogne. Ma maqas baa laga jeexay? Haye.
Dhiigga ku wada karay.
Haye.
Xaaladii sababta ah annaga waxaan tegaynaa furinta, Xamsena anaguna raacay, anagu naga mid yahay.
Waay.
Waxaa tiri wasiirka haweenkaa tiri Sahare Indhayar uu Xasan Sheekh uu qabaa tiri.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Tana wuu dhigaday. Haye.
Khadiija Maqsuume miday yidhaahdaan oo haweenka wasaaradda haweenka haysato, iyo tan mid kale oo iyadana ururka haweenka ee gobolka Banaadir haysato.
Waay.
Intoo dhan ba afkooda ah ee kasoo wada baxday.
Waay.
Marka xaalka halkaasuu hadda uu marayaa. Sheekadeena waa xumaatay, waana laisbedelay. Maanta xataa dagaal iyo buuq waa ka dhashay baarlamaanka gudihiisa. Xalay qadka telefoonka waxaa ku wada hadlayay guddoomiyaha cusub ee loo doortay ee kuwan Koonfur Galbeed iyo Aadan Madoobe. Aadan Madoobe haddaana dadka soo raacay in xilka aan kaa qaadayna ogow.
Waay.
Sababtoo ah iyagu waa 77 kursi ay ku leeyihiin.
Waay.
Koonfur Galbeed baarlamaanka Soomaaliya. Taana beesha caalamka aa la wado iyo maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland waa loo ooda dhan yahay.
Waay.
Marka xaaladda halkaasay maraysaa. Tan kale oo kalena ninkii wuxuu codsaday ciidan Habargidir iyo Murursada ah 3000.
Haa.
In la siiyo uu ku cinqilaabo ninkan hadda haysto Galmudug.
Waay.
Oo ciidanka Itoobiyaanka ee garab istaagaan.
Waay.
Etoobiyaankiina 10,000 oo ciidan ay Feerfeer keeneen.
Waay. Feerfeer.
Haa.
Waay.
Feerfeer Beledweyne u dhowdahay.
Waay.
Gobolka Hiiraan.
Waay.
Oo sidii uu ku baabi'in lahaa reerku isaga ka dhashay, Hawiyana ma aha Abgaal.
Haye.
Ku baabi'in lahaa Abgaal ma aha, waa Harti Abgaal.
Waay.
Diyaaradihii droniska xataa way bilaabatay in lagu duqeeyo shacabkii.
Waay.
Marka xaalka halkaasuu marayaa. Waddankaana waddan faraha ka baxay ayuu egyahay. Waxaan dhihi lahaa nimankiinan reer waqooyi oo dib iskugu noqdo, koonfur weedidayse xaal gaara oo heshiiye, nabad nabad baa naas la nooga leh.
Waay.
Anigu naga mid yahay. Intaasna waxa waaye waa tale iyo
waa tale. Nacam.
Meeshan weji ka soo socdo ma jiraan.
Waay.
Hadda diyaaradihii dhanna waa la wada joojiyey, diyaarada imaanaysa ma laha. Hadda waddankaanan ku noolnahay maanta waa laga hadlayay safarada Soomaalida u baxaysa waa inay yarayso.
Waay.
Haddii kale hadda waxa idinkeeda ku dhacay idinkaa ka
Idinkaa ka mas-uula, nacam.
Waa tabti Maraykanka uu yiri. Marka xaaladda Bariga Dhexe maraysaa, marka waa arkeynaa wixii Ilaahay ka dhigas ka noqon doontaa.
Aamiin.
Sababtii Ilaahay weeye. Sababta haddana beentiisa aniga waxaan la yaabanaa, subxaana Allah, waa 70 jir, calaamadii munaafiqa bir Rabadaana lagu jira, Beytullaahi buu taagan yahay, been buu halkaas ka sheegaya, uu leeyahay degmo ee haysta Al-Shabaab baa hala ii sheego.
Meel walba soo ku haysta.
95% Shabeellaha Dhexe Al-Shabaab uu gacantooda ku jira. Ama magaalada Muqdisho laba guutaa soo gashay.
Waa garta.
Marka beenta intaa la eg ka war, subxaana maalik alquduus. Oo qof anigu waxaan jira ninkan diinta haysan ma garanayo, Allahu aclam.
Sax.
Laakiinse inuu soomay inuuna soomin, Allahu aclam, laakiin qof sooman oo kelmad xalaala aana sheegayn ka war.
Wallahi waa cajaayib.
Ay, weliba xataa xafiiskiisa hadduu beenta sheegi lahaa dhib mahaateen, waa Beytullah, waa masaajidka Ilaahay.
Sax.
Ay, marka waxa laga subxaanaysto, marka insha Allah qayb badan iyo rajeynaya.
Jazakallah khayr, aad baad u mahadsantahay. Waa hagaag, halkaasina waa masaajid Kuxaale iyo qodobadiisii.
Donow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa ku dhegaysanayay Boqor Buur Madow iyo nimankii Daahir, muxuu ahaa, Daahir Riyaale iyo Musabix iyo Cabdiraxmaan Ciro oo sawir shalay tola iyaguna isla dhacayay. Iyo bal iyo reer barigii oo aad leedahay war noloshan idinkaa doortay, nimankaa reer galbeedku waxba maaragtay idima yeedhin.
Yacan.
Inadeerow, horta marka hore bariga galbeed ama Isaaq bari iyo Isaaq galbeed, waxa weeye markaan Isaaq ahaan ka hadlayo, sideedaba adduunyada dal walba dadna waa lagu shaqaystaa, dadna horumar bay noqdaan. Dal walba oo adduunka adeegtid, Kanadadaasi haddaad saa u eegtid, gobollada qaarkoodna way shidan yihiin oo populationkooda oo dhan baa yimaada, Montreal, Toronto, Alberta, qaarna way iska maran yihiin oo laga soo guuraa. Maraykankana waa caynkaa. Maraykanka qaar baa sida Afrika u nool gobollada isteedada qaarkood. Waxaana waxaasoo dhami ku xidhan tahay waa dadka wadeelaada u fiirso. Marka inta reer bariga ah ee ilbaxa ah ee Isaaqa ahna waxay u guurayaan meesha iftiinku yaala ee ilbaxa ah. Waa nolosha iyadaa ku kaxaysanaysa, nolosha nolol baa la raadinaya. Laakiin marka la qaybiyo nimankaa Isaaqa ah bari iyo galbeed, marka loo qaybiyo, ma nolosha mise dee waxaan dee la yidhaahdo leadershipnimada iyo hebel baa madaxweyne noqday iyo taas waxay ku imanaysaa maadaama qabaayil la yahay oo aan fikrada la iibinayn oo aan la odhanayn waa kan waa dimuqraadi iyo waa conservative iyo waxa weeyaan waa socialism iyo waxa weeyaan waa islaamis iyo waxaa la akhriyeen oo wax lagu kala duwanaanay. Waxay imanaysaa un isbaahaysi. Labada reerna waxay u badan yihiin barigay u badan yihiin, maxaa la yidhahdaa, Garxajiska iyo Habar Jeclo waa majority. Markay doorasho noqoto, race rootka xagga dambe ee backpointka tuulooyinkii iyo ayaa lagu noqonayaa. Marka waa laisku abtirinaya. Marka magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa iyo maaragtay galbeedka, adiga arka markay doorashadu dhacayso way maran yihiin oo waa laga soo wada guuraya. Markay doorashadu dhammaatana waa loo soo wada guuraya, waayo dadkii galbeedka waxay ogolaadeen inay ayaguna isla noolaadaan, dadkii kalena ay soo dhaweystaan, isla noolaadaan, maamuladiina ay soo kaxaystaan, yidhaahdaan cunoo cad, kii kilkila rabana loo kilkilayo, kii qos qur-aan akhriyayana loo qur-aanka loogu akriyo. Marka Ayagu noloshii bay fahmeen, innaguna noloshii weli weli la baxardegaynaa oo dee dad baa ku liidar garaynaya. Liidarskaagii waxaa ka soo baxaya Cigaal reer bari buu ahaa, Silaaya reer bari buu ahaa, Cabdiraxmaan reer bari buu ahaa, kan Ciro waa reer bari marka loo eegayo reer ahaan loo eegayo, reer galbeed maaha. Waxaas oo dhami ole nin kaliya baa reer galbeedka, laba nin oo kale waa Riyaale iyo wuxuu ahaa Muuse. So laakiin reer barigaaga ka soo baxaya, madaxdaa ka soo baxaysaa, waxa weeyaan waa waxay u guurayaan iyagu galbeedkii. Sababaha awgoodna waxa weeyaan, number one, iyagoo oo aan jeclayn inay degaankoodii ay horumar u sameeyaan oo ay dad soo saaraan. Sababta dadka u soo saarayaanna, iyaga laftigooda ma sii joogi karaan halkaa. Sababtaasa markaa waxay noqonaysaa inay koobkii la baxsadaan oo la cararaan oo meel kale ay la fadhiistaan, ay ku cunaan. Adigii bariga joogana intaad qosashiya tahay, ninkaas waa nin reer hebelo, waa nin reer, waa Habar Jeclo, waa nin Habar Yooniso. Halkaas adiguna intaasaa ku qancinaya. Iminka Somaliland saaqa maxaa qanciya? Reer wasiir baanu leenahay, agaasimaanu leenahay, waxaanu leenahay madaxweyneaanu nahay, markanaanu soo maray. Wax kale oo ay ka faa'iidaan ma jirto. Oo dee soo fadhiista maanta madaxweynayaashii baa tiilay, idinka intaasoo reer hebel wasiiray qaadatay. Waxaanaad moodaa bilxaqiiqa inaynu u dhimanayno, u dagaalamayno, u banaanbaxaynay uun ina madaxweyne marun idhaha, wasiir marun idhaha, ka dherderegno reer walba afar iyo shan intaasoo wasiiro oo hadday doonaan dee waxba ma qabanayaan halkaasi magaca. Intii aynu u dhimanaynay ee aynu rabnayna waynu haynaa, waynu gaarnay. In kale oo intaa ka badan oo aragti dheera maba umaynu socon. Haddaynu socon lahayn way muuqan lahayd. 34 iyo 35kii sannadood waxaa kuu caddaynaysaa wixii aad rabtay waa waxa iminka aad haysatid. Haddii aad jago haysatid oo guri aad maskaxdaada ku jiro aad leedahay afar qol baan rabaa, laba musqulood, laba ceenka, maalinba jaajuur, at least ugu dambeyntii ultimada waxaa soo baxaya gurigii suldaanka uu maskaxdiisa ku jiray ee uu lahaa gurigeygu wuxuu u ekaanaya nooca. Marka Isaaq wixii ku dagaalamayey, ku dub jiray, ku baxay, ku eslameeyey, ku cararay, intanunbe wax kale oo dheeraada oo aynu ku fikiraynay maba jirtaba. Qodobka halkaasaan ku dhifaya. Qodobkan kale ee nimankan shalay sawirka qaatay, iyo anigu sawirka labaan u qaybinaya. Waxaan u qaybinayaa siday dadka Isaaqu ay u fekerayaan oo waxay odhanayaan iyo sida uu Ciro u fekerayo. Waa si aan ugu qiyaasayo, waa malo. Sida Isaaqu u fekerayaan waxay leeyihiin waxa uu sawirkaasi muujinaya in maaragtay nimankii shuruushuuriga ahaayo, nimankii mucaaridka ahaaye meelaha ka qaylinayey ama Kulmiye ama wixii ama reer hebel iyo reer hebel in lagu soo abtiro oo la yidhaahdo waa kaasoo waa la wada shaqaynayaao, dowladdana waa dowlad wax la wada leeyahay. Dadka qaar baa sidaa u fekeraya, suuqana gelinaya, iibinayana. Laakiin anigu sawir kala ii soo baxay. Sawirka ii soo baxay, Ciro wuxuu leeyahay madaxweynihii hore ee Riyaale, kii aan ka qaatay ee Muuse Biixi iyo aniguba waa anagaa Rabadaantii wada joogna. Somaliland waa nabad, waa siyaasadeedu way degan tahay, waa meel layska dhaxlay, waa meel nabadeedu jiridaheedu aasan yahay. Caalamka waxaan u sheegaynaa inaan koonfurta annagu aanu ka duwannahay oo madaxweynaha Muqdisho joogay Xasan Sheikh iyo maamul goboladiisu ma wada shaqeeyaan, waxba iskuma darsana. Annagu waa annagaa ilaa saddex madaxweyne oo nool, kuwii dhintay waa kuwii dhintay, laakiin kuwii nooli ilaa hadda waa anagaa wada. Markaa taas waxay kuu caddaynaysaa majuur siyaasadeed waa isagu sida uu pictureka hadlaya uu adduunka u geynayo. Adduunyada geenaya waa maxay? Waa adduunyo mucaawimo ah oo uu leeyahay ama European Unionka ha noqoteen ama UN ta ha noqoteen, investment iyo mucaawimo nasiiya oo na aamina, oo ma jirto wax la yidhaahdo xasilaan darro ama khalkhal siyaasadeed Somaliland kama jirto. Dhanka kale marka la weydiiyo, maxaa la yidhahdaa, galbeedkan iyo Sool iyo arrimahan Khaatumo iyo Somaliland, waxaa laga dhigayaa wax yar oo laba waxarood haystaan oo jufooyin yaryara oo beelooyin yaryara oo islaynayay oo la xalinayo oo madax dhaqmeed oo dabadeedna hubkii laga ururinayo oo hubdhigis laga samaynayo oo khalad siyaasad yar dhacday. Marka wax big issue in laga dhigo ma aha. Haddee halka siyaasaddaasa ayuu Cir iibinaya. Anu markaan pictureka saday, muxuu picturekan muxuu yahay? Marka pictureka waa picture Somaliland Isaaqa waxay doonaan ayaga hawsartay, laakiin isagu sidaan u arkayo cid buu u diraya, ummad kale uu u diraya. Labada nin ee kale way u baahnaayeen in beerta laga soo kaxeeyo iyo guryaha laga soo kaxeeyo oo ay meesha soo yaro fadhiistaan, oo de meeshii inaad Hargeysa waad waalanaysaa dad guriga ku jirtid oo caynka ku jirtid. Midda kale, markaad madaxna aad tahay, noloshii way kugu cidhiiri weeyaan, meel aad u baxaysid ma laha. Marka Muuse dan bay u tahay in la yidhahdo kaale maanta madaxtooyadii baa lagu yeedhayaa picture wuu iska soo jibicsanaya. Ladeeg cuno cad ma shaqaynayso. Riyaalana waa la mid, Riyaalana waa la mid. Mashaariicdoodan kale ee privatekaana hoostay ka wadanayaan, oo taasi ma ka marnaanaysaa? May ka marnaamayso. Marka waxa weeyaan waa la isgaadayaa. Ninka la yidhahdo Ciro isaguna mashruuca dhan uu keenay iyo caqli kama fekerayo isagu. Ciro kama sugayo inuu Muuse la taliyo, Riyaalana inuu la taliyo. Labada nin baa horta talo laga sugi maayo, waayo backbanka xagga dambe waxaa u fadhiya Ciro, waxa u fadhiya Cabdiqaadir Jidee, niman khubura oo culus baa u fadhiya. Marka talada Muuse laga qaadanayo waa taladii Laascaanood uu dagaalku ku galay. Marka horta taasi ma dhacayse, waxaa laga qaadanaya picturekaa laga iibsanaya, caalamkaa loo diraya, waaba intaasba. Taasna waa taa. Waxaan kale aan koley anigu waa intaan anigu arkay ninka la yidhaahdo Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow, in adeerow waxaad qiimayso, horena waan u sheegay magaalada uu ka yimid, magaalada uu ka yimid. Magaalada uu ka yimid waa Ceelaf.
Waa Ceelaf Weyn.
Anagaas anagaa wada degan. Anaa Sacad Yoonisa, anaa Idaraysa, anaa caaqilkaygu yahay jiif caaqilka halkaa jooga waa caaqilkaygii. Adeeg waa wixii ka dhacay dee taariikhda waxay meeshay way taalaado, waa la wada noolaa kari waay, isagaana kowka Sacad Yoonisuu qaba, caruuro Sacad Yoonisuu abti u yahay, waa gurigiisii, waa lays wada dhalay. Adeeg, aniga aabbahay bay sii dhaleen, waxa adeeraday baa qaba.
Inna lillahi wa inna ilayhi Inna lillahi wa inna ilayhi
Faamiliyadu saasay iskugu wada xidhan yihiin. Laakiin masiibada haddii madaxd haddii ay ubadkaagii iyo dadkaagii aad yacni kaa gashay, noloshii kaa gashay, inaad dilaashid oo aad dabka gelisid oo aad dhibaataysid, waa meesha mucjisooyinku ka dhaceen inta hub la kala qabsaday. Hadda eeg, hubbaan ayaad iga qabsatay, markaasaa markii dambe inta lagu yimid aa lagu yidhi hubkii Karkariye aad ka qabsatay u celi, ha kugu soo toogta haddane. Adeeg, waa Ceelaf Weyn bay ka dhacday, Ceelaf Weyn bay ka dhacday, hub dhan oo lasoo qabtay oo si Cadonisku qabsadeen oo la yidhi haddana u celi bahaa oo u celiya. Haddana u fiirsada. Waa meeshii ay ka dhacday, nin baad noo naga disheen oo loo dilay, ee haddana iyagu intay wax dileen loo dili waayey. Waa masiibooyinka, waa meesha ay ka dhacday. Ilaah baan ku dhaariyey, maxaad ka hadlaysaa? Ceel Afweyn laba iskuulba oo secondary ka furan, laba waxa ka furan muxuu ahaa iskuul dhahaa, laba dugsi oo hoosaa ka furan, mid Sacad Yoonisku leeyahay dareesku iyo mid ay baho leeyihiin. Populationka jooga 5000 ma dhaafaan, 3000, waa 2000 hadday ugu badato. Marka Ceel Afweyn dadka way ka guureen, waa 2000. Bal labadaa kun oo laba iskuul kala jooga bal u fiirso. Waa ninka garan waayey waryaalahe wixii dhacay dhace, ceeb weeyaan.
Horta cuqdad dhalinyaradeen dambe ee maanta soo koraysay ka dhalanaya igawala inaanu ka dhigayn oo ma yeelayno. Sacad Yoonis iyo abahow, anaa boqorkii sooma halkan, anigu taasaa iga go-an. Meel walba war iskuulaadka ha laysku daro oo macalimiinta ha laysku daro, oo inagu haddaynu xumaanay oo aan bacteria nagu dhacday, at least yaanan ubadkeena dambe aanan ku tallaalin oo aynu kargarayna kansarka inagu jira. Yani ninkan tuuladaa yar, aniga caqligayga haddaa aniga sidiisa ahaa lahaa, positionkiisa joogi lahaa oo dabwada aan ahaa lahaa, haddii aan khaldamo waan ismayri lahaa, waan barxadda Ceelafweyn baan istaagi lahaa, odayaasha dhinac walba waan istaagi lahaa, microphone baan qaadan lahaa, waxaan odhan lahaa no way, mana dhacayso, mana soconayso dagoor inte baan odhan lahaa. Waxa weeyaan sidaan inaan inmay iyo gabadh oo jira 7 jir, 6 jir inaan cirbad nacayba ku abuuro oo aan eedadii iyo habeertii ugu abuuro waa wax shay xaaraana. Marka waxaad aragtaa inta uu Dhulbahante ka hadlayo ama xukuumadda Ciro ka hadlayo ama uu Ceerigaabo ka hadlayo, weeris Ceelafweyn? Ceelafweyn meeday? Xaggaad baha ku ogtahay? Halkaad ku ogtahay nimankii Sacad Yoonisa way noolaydeen iskuulaadkiina ma ku wada nooshiin?
Adeero, maalin dhaweyto kii naafada ahaa ee uu lahaa uu dadka u diray, uu yidhi dile, ee uu yidhi waad ogahay waxaad ii soo dirtay, ee Ilaahay waxaan ugu dhaargala, kii uu naafeeyey oo berigii dagaalka geliyey dee aad arkaysay.
Ha, eeg, waa naafo. Marka waxaan ka hadlayaa horta ninkan aan eeg wax horena ku sheegay, waa Soomaali waxay ku mahmaadaa kabatale kelihiisaa la eega.
Nacam.
Nin waliba degaankiisa iyo degmadiisa waxa uu ka dhigay ayna intaa hadduu hagaajiyey, waxaan hubaa inuu wax ka badanna hagaajin karo oo loo badin karo. Haddii laakiin aadan eeg, Ilaahay wuxuu ku yidhi, Nabiga calay salaam wuxuu ku yidhi, haddii aad xaaskaaga aad rabtid inaad guursatid, ta hore xaqeeda ma haysaa, masaariifteeda, nolosheeda, caruurtaa hore meel ma saartay? Den way kuu bannaan tahay marka dhaqaale kale aad haysid inaad mid labaad aad guursatid. Ka saddexaad waa haddana waa dhaqaale waa kordhaya, ma haysa. Laguma odhan iska guurso, idagoo iska guurguursada haddaba adigoo fakriyaad mid kaa gelayso, haddana mid kaa gelayso, markaas odhanaya ninkii dee carruurtii baa ku badatay oo miyaa laga qabtay. Marka waxa weye micnahaan ka soo wata waxa weeye, war ninka tuuladiisii hagaajin kari waaye, do you think inuu degmo ama gobol uu hagaajin karo? Do you think inuu hagaajin karo Daarood iyo Isaaq inuu hagaajin karo? Ma waxay kula tahay inuu Garxajis iyo Habar Jeclo heshiisin karo? Inuu Somaliland wax ka noqon karo? Bay kama noqon karo. Only waxaa la weydiinaya weersi Saca Elef Weyn, Sacad Yooniski adiga horta iskuul ma wada dhigata? Su-aalaha in la weydiiya weya ardayda Biciide ee halkaa degan iyo Ceelafweyn Sacad Yooniska halkaa degan iskuul ma wada dhigtaan?
Maya.
Boqoro waayo, maxaa keenay inaad carruurtaada cuqdad ku beertid ay ku koraan? Kuwaa miyaanay ahayn 50 sannadood, 40 sannadood markay koraan inay islaayaan? Maxaa u diidaya? Ila laba cadow weeyaane. Waa laba cadow, laba daamood bay kala joogaan, laba maxay bay kala joogaan. War heerka xataa Burco iminka Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baa intaas jeer baa lisiyey, laakiin heerkaa lama gaarsin.
May gaadhin.
Heerkaa ha ubadka lama gaadhsiin. Hadda waxaan kuu sheegayaa xataa Habar Jeclaha kala dhaqan marka realityga la eego, Habar Jeclada hawdka joogtay Maxamed Abakor waa isdilaysaan. Waxa laga yaaba iminka Dhulbahantaa sidaa lasku gelayo. Believe me, maalin bay iskuul wada dhigan, maalin bay masaajid wada samaysan, maalin bay magaalo isku wada jiri doonaan, maalin bay qosli doonaan. Warabto warabto warabte warabte war naga shaqaysa, war horta maxay ahaayeen? Way iman, way iman, waan huba. Laakiin never ever markaan Habar Jeclo kala qaybiyo, kuwa bariga jooga ayaguna nolol ma qabaan, dadka la joogaana dee ninaan nolol rabin, adna nolol ma rabtid. Adna waxaad leedahay bal cirka soo dumi, halka aad adiguna ka geshid markuu cirku soo dumo ayaa ana ka gelaya, bal cirka kaale. Waa marka waxa weeye xin iyo xaasinimaa loo wada noolyahay. Haddana aad u fiirso, waa reality meesha joogyaala. Marka wuxuu isleeyahay maanta inuu xishooday ahayd, Maanta maaha maalintii 80-kii, maaha. Aaladaha socda tusoo taabsi baa jirta adduunyada meel kasta oo adduunka cirif kasta oo aynu ku noolay iyo adduunka iyo dad walba adduunyada ku noolay waxay ku waabariisteen ay cunaan iyo cabaan waa la wada ogyahay. Marka waxa aan la yaabay ninka gara waayey, war intaa mushkiladahan aan isku qaadayo, horta waa inaan xal keenaa, degaankeygii keenaa, Ceelaf Weyn keenaa, anada once for all waa inaynu nabad buuraa, waa inaan at least jiilka dambe waa inaynu badbaadinaa. Haddaynu jiilkeena odayaasheena xumaanay, haddii aanan madax dhaqmeedkeeni maanta sidana naga noqday, anigu talaan keenaya, caqli baan keenaya, waxaan keenaya inaan jiilkaa dambe badbaadino. Dadku dhegtay usoo taagi lahaayeen, waree wallaahi eedaan fiican baa baxaya, wallaahi ayaa waree ninku waa hadlay, waree boyd fiican weeyaan. Naxariistu iyadaa soo ururaysa, waa la isweydiinaya, waa run baa la odhanaya. Iskuulaadku sidaa inagu inoogu inoo ah, waa inaynu ardayda isku dhafnaa, waa inaynu masaajidada isku dhafnaa, waa inaynu barxad la yidhaahdo beer aynu samaysanaa nabadda ah, oo inta dhul beeraan ay geedaha ku beeraan, oo ay masaajid ka dhex abuuraan, oo ay soo wada fadhiistaan, oo shacda ku wada ciyaaraan, oo jesta ku wada ciyaaraan, oo ay dhulka fayrfaaraan, oo beertii nabadda la yidhaahdo. Adeeg waa markaad caqliga faysiiniimka ah ee aad lexjeclada aad ka rabtid dareen fiican. Qof kasta oo bini-aadana marka uu caqligiisu saliim yahay oo jacayl ka buuxo, sidan wanaagsan ayaad u fikiraysaa. Markaad nacaybku ka buuxo, dilaal aad tahay, dhiigga dadkaaga aad ka faa'iidaysanay, wax kasta oo foolxun iyo nacayb kasta oo foolxun iyo wax kasta oo shaydaana ayaa kaa buuxsamaya. Be waa xaqiiqa. Marka anigu waxaan qiimeeyaa mar walba, waxaan qiimeeyaa qofkan halka uu ka tirsan yahay iyo nidaamka uu ka tirsan yahay. Kaas weeyaan. Ninka Xasan Sheikh haddaan yaro galo, niyo horta Xasan Sheikh ma arrimaha dibadda mise arrimaha gudaha? Arrimaha dibadda waanu ognahay, waxa weeye sumcadda Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed dhulkuu dhigay, waa la soconaa, waxba laguma sii taagtaagayo. Farmaajo iyo Xasan Sheikh labadan waxbay ku kala fiican yihiin. Ninkii Farmaajo arrimaha dibadda gaalku wuxuu jiray anigaa dhulka leh, carabka anigaa dhulka leh, ciidamaan dhisaya, waa haykal sharaf dowladeed ee sare. Isagana dhibaatada meesha taalay magaalada Muqdisho, maadaama Soomaali degaan aanan dowlad aanan jirin rasmiya oo dee waddankoo dhan xukumaysa, ay federaalka Muqdisho un iska yaalo, Muqdishona ay reer u badan yihiin, awood waxaa maaragtay uma laha inuu goofafkii la qabsaday ee hantida guud ee dowladda inuu dadka ka saaro, inuu dib u habeeyo inta yare guud ee xawataake iyo waxaa yaryar iyo inuu yaro taataabta mooyaane, biibli si dhab ah uma gelayo. Waayo waxaa la yidhi daa-uusku nabar baa jira aan dawo lahay markuu eego isagoo qab waa jira. Waxa weeyaan mar walba hadduu sidaado ku dhaqaaq xaafadan ama hantidan guud ee Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya leedahay, waan raraya dadkani ee waxa weeyaan waxbaan ka dhisaya, ama Suldaan Dubba oo bilyaneera mool ka samaynaya. Ila waa inaad magaaladii caasimadii bish ishii waddankay tahay in la qurxiyo. Waxaa la odhanayaa ha waa Mareexaan, waa kan, waa sidai odhanaya, waa siday ka sare. Halkaa wiig buu ku ahaa Xasan Sheikh, halkaa wiig kumuu ahayn, xilfuhuu qaaday, wuu raray. Marka horena ogow, ha u ooyin dadkan ee la barakicinayo. Markoodii horeba 90-gii bay yimaadeen, markoodii horeba gobolay ka yimaadeen, markii horeba xaqdaray dalkan degaankan ay ku joogaan. Waa halkan Habargidir baa leh, halkan Murtadaa leh, halkan ma waxa idinku aad leedihiin oo sharciyeysan bay ahayd mise hanti dowladeed bay ahayd? Ila gaal dil gartiisa si waxa weeye hanti dowladeed bay ahayd. Dowladdu miyay dhisi kartaa mise cid dhisaysa? Waxaa yimid Karkariyaa yimid, waxaa yimid Dubbaa, Suldaan Dubbaa yimid, Ilaah baa wax siiyey, bilyaneer baa. Waxay orniyo halkaas halkaa ayaa lasay ku qurux badan tahay, mudaarahaas dukaan moolalkaasa ka samaynayna, cibaaradahaasaynu ka furaynaa, waynu kariyaynaa dee waddanka caasimadii ee dadkan ka rar. Dadkii waa in laga raraa, ilaa dadku dalka may lahayn. Waxay yidhaahdeen xilligii jabhadahay soo qabsadeen, annagaa qabsanay bay ku yidhahdeen. Ay kelmadaha waanu qabsanayo, haddaad qabsatid waa lagaa kicinaya markaa, adigu ma lihid saaxiibaya.
Sababtaa waxa weeye maanta Muqdisho qofkii dee been sheegaya, anigu waxaan kala saaraa nacaybka Xasan Sheikh iyo mucaaradnimadiisa iyo waxyaabaha waddanka yaala iyo Muqdisho. Muqdisho 4-tii sannadood, 3-dii sannadood ee weliba uu ku dhiiraday inuu dadkan barakiciyaashan iyo dhan uu jagooyinkani waxaan ka qahay, maxaa ka dhismay Muqdisho? Wallaahi way dhismatay bilxaqiiqa, maaha Muqdisho cayb, laakiin waxay tahay baa sheegaya. 3-dii sannadood uu ninkaasi haystay, 4-tii sannadood Muqdisho waa dhismatay. So waxaana u saaciday waxa weeye reerka uu yahay, waxaa u saaciday yani qabiilka uu ka tirsan. Farmaajo marka samayn lahaa, haabuu samayn lahaa, maxaa halkaa dhigay? Waa reerka uu yahay. Adeema fahanti? 4-tii sannadood dadkii qarxinayey ee dhibaateynayey dee Xasan Sheikh bay ahaayeen iyo dadkan bay ahaayeen baa babka keenayey iyo Mahad Salaad iyo dadkanu kuwaan iminka joojinayana oo waayahe. Su-aal baa imanaysa: Xasan Sheikh hadduu madaxweyne noqday, maxay kuwii kale wax u qarxi waayeen? Dee wuu yaqaanaa fartoodii. Sagaal ninoo tuuga haddaanu nahay oo tuug walba aan aqaano birta uu samaynayo iyo halka miyaadan xasuusan. Allah naxariis inuu dhintay umalnaya odagii CID ee Caananuug ee Burco ee odagii Ciidagale guriga buu habaal malanaya ee markuu guriga usoo dhaco, waxaan xasuustaa
Wuu la shaqaysan jiray adeer, wuu la shaqaysan jiray.
Dee waa eeg, sirdoon buu ahaa, askarta u yaqaanay. Markuu yimaado wuxuu eegayaa raadkuu eegayaa, xilliyaduu soo dhaco, halka maqaaxiyahan iyo eriyadan meesh yaa joogay, yaa ku qayilayay, inta hebel iyo hebel, inta magaalada way wada taqaana, waa la yaqaanaa. Marka waxa weeyaan raadkii markuu sidaa u eego ayuu odhay kan farta waraa kii waa cagwiil waryaa me anigu wallahi waa tii lasoo qabqaban jiray. Hadda eeg, marka waxa weeyaan micnahan ka wato dadka meesha Xasan Sheikh la jooga ee hadday Sheekh Shariif noqoto, hadday Cabdiraxmaan Shakuur noqoto, hadday waxaan oo dhan noqotay qaylinayo oo dhami waa yaqaana nin walba awoodiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu caqliyo wax leeyahay awood, yani waxa weeyaan 4 sanado waa kii lahaa hubka soo qaadanaya, waa kii Farmaajo qabiil ahaan ku qaadayay. Ma waxaynu iska dhaadhicinaa oo aynu qaadanay caqligeena? Way caqligeena waxaa caayayna haddaan inaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka Sheekh Shariif iyo nimanka qaylinaya in hadday ogaadeen 4-tii sannadood inay qabyaalad ay lagu doortay, inuu ninkani nin xun noqday. Ma haddaynu ogaanay ragga intaasoo sannadood siyaasa waayahay, ma waxaynu odhan karnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa 15 jir oo waa nin dhalinyaro ah oo khaladaadkaa ka dhacaya wuu iska koraya? Miyaynu cudurdaari karnaa? Maya. Waxa weeyaan over 60 weeyaan raggani. Marka ninka 4 sannadood garan waayey waxa dalkiisa iyo deegaankiisa iyo ummadiisa u fiican ee mucaaradka ku ahaa ee uu baabi'inayey ee u qaylinayay, maxaase Sheekh baan iminka xun baan anigu ka dhegaysanaya, personal kama dhegaysanaya. Waxaan leeyahay in adeerow adaaba iscaayaya baan ku leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuuro, waayo iyo ragga mucaaradka ah ee meesha jooga oo dhan, waayo shalay imse jir baad 4 sannadood marka da'daan waxaad tihi jaamacadaan ka soo baxay, siyaasad baan soo maray, qorsheyn baan soo maray, dowlad baan ka shaqeeyey. Waxaad tidhi leedahay Xasan Sheikh iyo nimankani maba aqoonba waxay yihiin. Taasaan kaa qaataa, ma taasaan iminka ma waxaan kaa qaataa Soomaaliya haddii la qabo waayo meel xun bay taaganaysaa? Ma markii ugu horreysay baa kelmaddaa la isticmaalo? Waa maya. Intii ilaa 91-kii ilaa waan ku koray, waa waxaan nolosheedii waan ku koray ilaa iyo maanta aan ninkaa weyn ahay gaboobay. Waxa weeye waxaan maqlayay Soomaaliya maanta ay ugu daran tahay, maanta unbay ugu daran tahay, maanta unbay ugu daran tahay. Ma waxaan anigu odhan karaa, anigu xataa reer Puntland ma wax ma siinayo wax la yidhaahdo waa positive iyo caankan iyo Daacish hala dagaalameen. Waxaas waa wax loo kalo oo ahayd markoodii horena in lala dagaalamo. Kii waxaa ninkii keenaa saara jini, ninkii keenaa saara. Waxa weye markii horeba dalka markii la soo gelayay dee way ogaayeen. Iminkana siyaasadaha intaynu aragno in ka badan baa maqan oo.
Oo aan yacni aan la sheegi karin oo la arki karin. Kulbi waa laga yaabaa in ninka la yidhahdo Siciidanay la yidhaahdo nimankan Daacishka ah oo Imaaraadku waday iyo Imaaraadkii Daacish inay isku dhaceen, oo dabadeedna la yidhahdo Siciidanay shaqadaada qabso, ka saar nimankan oo irfaa u qaad, oo dabadeedna isticmaal dadkaagana, isticmaal askartaadana, isticmaal markaa nimankan banaanka oo dagaalkan aan waba ahayn reer Puntland korka uu ka yahay raggii keenay iyo ragga lagu beeray ay isku dhaceen. Haddii ma fahantay, waxay labadii xaqdarrada ku heshiiya xaqay ku tiriraa oo nimankan ismideen. Marka dadkana la isticmaalayo, Puntland baa la dagaalamaysa. Ha Puntland ha la dagaalanto, waa ku taageeraya, waa la socdaa, waayo aniga waxba igama gelin Imaaraadka. Dadkan la dhibayo ee ganacsatada iyo shacabka iyo ummadan ee ninkan janabiga uu dhibayo, in once for all wax aan adiga khayr baa inoogu jira, moogtahay. Waxa labadan dameer hadday islaayaan, waxa weeyaan aniga faa'iidada igu jirtaa waxa weeyaan dadkan hala iska safeeyo. Marka waxa weeyaan taa Puntland, laakiin mid baa anu ku haysta Puntland. Puntland always history bay iyadu leedahay. Waxay leedahay ninka Cabdillaahi Yuusuf mooyaane, Allah u naxariista mooyaane, wixii ka dambeeyey hadda marka uu nin prime minister ah oo reer Puntland laga dhigo waa Cabdiweligaas, rikoorkii ku jirtaa. Wuxuu yidhi wax kasta oo federaalka aanu mashaariicdii waxa aanu ku dhisayn jirnay Puntland baanu ku dhisi jirnay. Waa prime minister, waa prime minister Soomaaliyeed. Waxay ahayd inuu ummad Soomaaliyeed uu dhexdhexaad u noqdo, waxay ahayd ummad Soomaaliyeed inuu isku hayo. Waxay ayuu iminka isla soo fadhiistay rikoorkii. Anigu wallahina waxba kashi waa rabil rabada ayuu dadku way ilaawaa. Ayuu wuxuu yidhi anigu intii aan joogay prime ministerka ahayd dee airportka ayaan soo dhisanay, maxaa la yidhahdaa, kaa ku yaala Boosaaso. Miyaa diidanahay? May, ma diidanin in la dhiso Boosaaso, in Garoowe la dhiso, in Kismaayo la dhiso, meel kasta ummadda Soomaaliyeed. Laakiin xaqa iyo xuquuqda mar haddaad mas-uuliyad tahay oo lagu dhaariyey waddanka oo dhami, inaad balance samaysid ayay ahayd. Oo Garbahaarey baa bilaa biyaa oo bilaa waddo ah oo bilaa ceenkaasa, at least yani meel kale inaad tidhahdid war waddadaasi maanta ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Kismaayo, Kismaayo iyo Garbahaarey baan isku xidhay, oo waxay doonaanba ha yidhahdo, madaarood ahaan ha yidhahdo, waxay magaca doonaanba, laakiin ummad Soomaaliyeed baa ka faa'iidaysanaysaa. Nimanka markaa anigu maxaan ku haystaa nimanka seediyada, anigu nimanka seediyada weyihiin, waxa weeyaan waxaan ku haystaa siyaasadii ilaa hooyadii federaalka ahayd. Waxa weeyaan mar walba dhabarka ayay ka joogtaa. Ninka la yidhahdo Xasan Sheekhna wuxuu yidhi kolley haddii aabuwase ahaa lahaa mid wixiisa haystaa noqdo, cirka idinkuna soo taabta. Marka ficil noocaasa labadooda dhinac ka dhexeeya, laakiin dadka reer Puntland diyaar uma aha inay Soomaaliya ay cagaheeda ku istaagto oo ay dadka Soomaaliyeed lama hadlaynayo. War waa waddankan waad xukumaysaan, waddankan waxa weeye waa even haddii madaxweynaha, prime ministerka reer Puntland laga wada dhigo, believe me, anigu dee waxaan ka hadlaya oo waxaan ka arkay meel ay u socodsiinayaan ma jirto. Waxay ku soo ururinayaan dhinacan yar ee goboladooda iyo intooda. Weliba xataa nimcadaasi reer Puntland oo dhan ma wada helaya, dad shaksiyaad oo kooban ayaa gacanta ugu dhacaysa. Yay faa'iido u tahay haddii maaragtay reer Puntland ay Soomaali ay wax u tari waayaan, dowlad Soomaaliyeed ay maaragtay ay dhisi waayaan? Yay faa'iido u tahay? Waxay faa'iido u tahay ninka Hargeysa jooga, waxay u faa'iido u tahay goonigoosatada faa'iidada joogta ee la yidhi anigu qaran baan oo sideebay faa'iido ugu tahay? Waxay faa'iido ugu tahay mar haddii uu Majeerteenku oy dowlad Soomaaliya ay dhexda u xidhaan oo ay dhisaan, khilaafkii Soomaaliyeed baa dhammaanaya. Waxay noqon lahayd war Isaaqow, Isaaqow, Soomaali maxaa isku haysataan? Soomaali soo fadhiiso, caalamkuna baakid baan ayuu geli lahaa. Marka Isaaquna waa kuwa yidhaahdaan ma markay Isaaqu ugu adag yahay Ilaah baa malaa'ig u soo diraa. Ilaa iyo jabhadigaan maqli jiray maalinta inaga inoogu adag tahay oo aynu meel aynu ka baxno joogno, dhashii reeshii Saxaaq baynu nahayoo hee malaa'ig ilahaynu.
Marka malaa'igtii baa isweydiiyey, waa raadiyey, waxaan ogaaday Isaaqaynan noloshiina waxa dheereeyey oo inagu siiyey waa Majeerteenka. De more Majeerteenku Soomaali la meeraystaan, waa more inaguna banaanka aynu joogayno. Bal bahashadiisa ku xidhantahay eeg, haddii ay soo afjaraan, eeg, Majeerteenku Jubbaland gacantay ku leeyihiin, Koonfur Galbeed xuldaad bay leeyihiin, goboladan ee dhexe way ku dhex jiraan oo isla waxba islama diidana nimankan Habargidir. Muqdishona waabay ku milan yihiin. Marka waxaa looga baahan yahay Soomaalinimo dab ah. Marka haddii ay Majeerteenku soo istaagaan, Soomaaliya Soomaali weeyaan, sidee baynu u samaynaa? Waa inaynu soo afjarnaa sheekooyinka koonfurta ee nimanka reer waqooyiguna ay kolba ina leeyihiin basha madaxweyne leeyihiin. Haddii Majeerteenku ka bilaabaan sidii markiiba u bilaabeen hooyada federaalka iyo waxaasi, inay yidhahdaan from all today ma laga bilaabo sanadkan anaga dowladdeedu gabartooran waxa aanu nahay wasiir maamul goboleed dhab ah oo la xidhiidha oo ku tirsan dowladda dhexe, oo cashuuraha ay mideeyaan, askarta mideeyaan, laftiiso biliifii tusbax la furay ayay gobollada kalena sidaasay wada qaadan lahayd. Laakiin inta halkaa taagan ay leeyihiin dastuurka Puntland wuxuu qoraya annagu ceenkanaan nahay, cid walba fareero bidix bay ka baxaysaa, oo ka ugu yaree gobollada la yidhaahdo Qoorqoor ayaa odhay, haye, anigaba maqaaxidayda waa i shidan tahay. Marka maqaaxiyina waa iminka waa sii fara badnaanayaan, iminka wixii waa sii fara badnaanayaan. Marka nimankii Hargeysa miyaanay noqonayn laandheero banaanka jiifa oo dhinac dhinac u seexda? Ilay waxaa u shaqaynaya reer Puntland baa u shaqaynaya, reer Puntland baa Soomaali lugta ku walaaqaya. Anigu markaygii horeba waxaan sabay fareero bidix inaan ka baxo, laakiin halkaasaan joogaa, nimankaasi baabaaba ii shaqaynaya. Haddii aan ka maqli lahaa war ka soo baxay dowladda Puntland ee federaalka ah, laga bilaabo bisha Agost 25-keeda, dowladdu waxay samaynaysaa reform cusub, in madaxweynaha gafartano loogu yeerayo, in wasiirada loogu yeerayo, agaasimayaal, sida properly ay u dhacdaan dowladaha adduunka federaalka ah ayaynu u dhaqmaynaa, annagoo eegayna danta dalka iyo annagoo u fikirayna sidii hooyadii federaalka ee dhabta. Wallaahi buunkaa yeeri lahaa Hargeysa baw waa hayaay. Waxaan kale way ku wada meesha maxaa ka baxaysa? Muqdisho iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabelle iyo caankan madaxweyneyaal bay sheeganayaan. Intaasoo annagu xagaan ku biiri karnaa, maxaanu kala hadli karnaa, yaanu la sheekaysanaa? Allah ya waxaas oo dhan ba meesha ka bixi lahaa daaqadii. Laakiin weli dadkii Soomaaliyeed ee dalkan iyo dadkan badbaadinayaa ma jirto. Dadkiina waa dad weli u eeg. Waxaa jirta baraha bulshada markaad qiimaysay, markaa bilowgeedii waxaa soo galay dad anu waan garray badan baan aqaanay, gabdho badan oo diinta ka shaqayn jiray, samafalla ka ahaa, waxa ka qaar kaloo cilmiga iskuula ka sheegi jiray, adduunyada ilbaxnimadeedii sida qabyaalada diidi jiray. Waxaas oo dhamiba niba mar buu baxay. Waayo, maxay u baxeen? Ilaa adduunyadii kale wixii weli way jiraanoo iskuulo iyo aqoon iyo dabeediye iyo horumar baa adduunyadii laga wadaayo. Baraha bulshada markaad eegtid adduunyada, ama Carab ha noqotee, ama Yurubiyan ha noqoteen, ama Kanadiya ha noqotee, nin waliba dalkiisa waxa u faa'iida ah ayuu kor u soo kiciya. Kuwaasaa lagu xiran yahay oo laba laba milyan lagu xiran yahay. Innaga kuwii noo bilaabmay ee fiicnaa markay arkeen inaan isla jaan qaadayn shacabkii Soomaaliyeed iyo ayagu, marba midba ka baxaya oo hawaday ka baxaya. Maxaa bedelay? Waxaa bedelay qabyaalad, xumaato, dad isku diraya, dad islaynaya, reere isku qabsanaya, nin iyo naag isfuraya, naagii ninkeedii cawnta, xaalad badaal oo dhan. Wixii xunay wixii baynu shacabka u qaraacnay. Halkaa waxaa ku tusaysaa asa qoomiyad ahaan, ummad ahaan, qiimaheena maskaxiyin, maskaxdeenu sida aynu u fikirnay, raggeeni iyo gabdhaheeni caqliga lahaa ee markii noo bilaabay baraha bulshada faryaro bilan. Tusaale waxaan kusoo xiraya, adiga Maalin walba halkaasaad fadhiistaa, waxa aad ka hadashaa reerkiina, waxa aad ka hadashaa Ingiriis degaanka oo dhan, waxaad ka hadashaa Soomaali, mar walbana waxaad ka hadashaa war dagaalka iska daaya, war dhibta iska daaya, war wada hadla, war nabadgela. Inta ku daawataa waa inta ugu yar oo ugu xariirsan oo kula dareenka ah. Waayo haddii aad oran lahayd maanta laabta qaraaci lahayd, soo gala Habar Jeclahay Maxamed Boqoro anoo laandheeraa maanta Maxamed Boqor babababa maxaad iga taqaan ina hebel, wallaahi kumanaan baa ku daawan lahaa. Ninkan yaabta wax maqase cirka lagu geysan lahaa, maqase kor lagugu qaadqaadi lahaa adeeg, because adiga iyo dadka aad la hadlaysaa iskuma xidhnidid. Inaad u fiirso, waxaad ka hadlay dadkii disabiilka noqday ee ka baxay, muxuu ahaa, shaashada miidiyaha ka baxay ayaad adigu weli ka soo hadhay, oo weli ragga farakutiriska ee haray baa tahay. Markaa dadkeena horta waa intaas sidaan kusoo xidhaya, kusoo gebagabeynaya.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantahay. Waa kaa karkariyana inoo karkariyey. Marka waxaan leeyahay reer baryo adigay ku taallaa, reer galbeed maamulkiisii, horumarkiisii, dhaqaalihiisii, waddooyinkiisii, caafimaadkiisii buu ka shaqaynaya. Adiguna rogmadkaagii iyo gubitaankii degaankaaga yaad ka shaqaynaysaa. Markaa wax dambe oo galbeed laga sheegi karaa ma jiro, hala ogaado, waa lagu gardaroonaya. In waxaan islahaa dadkan waa la dulmiyey oo Hargeysaa dulmiday, laakiinse iyaga isdulmiyaya, iyagaa isdulmiyaya oo gubaya degaankoodii. Nin degaankiisii gubayana oo dilaal wado shuwaala loo soo xidhay iyo dhigadhigo iyo wasaaqiyo iyo kaatumo, idinka idin taalla. Intaasaan saa kusoo gabagabaynayna. Saya nabadgeliyo saragana dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.